Horta arrinkaasi tuhun maaha, waa arrin jira. Shirkad la yidhaahdo Management Engineering Company oo MEC loo soo gaabiyo ayaa waxaa samaystay duqa caasimadda Hargeysa, maayarka Hargeysa, Soltelco. Shirkadaasi qalabka ay ku shaqaynaysaa waa qalabkii loogu talagalay dowladda hoose caasimadda Hargeysa ee laga soo iibiyey kaalintii shidaalka ee dowladda hoose ee la iibiyey, taasoo la xaraashay. Lacagteedii baa lasoo siiyey qalabka. Markaa shirkadaasi waa shirkad macaash, waana shirkad si gaara uu leeyahay maayarku, waxaanay ka mid tahay sideed shirkadood oo ka shaqaynaya mashruuca Berbera Corridor ayay sideed ku tahay. Waana shirkad gaar loo leeyahay oo dheefta ka soo baxda aan ahayn mid qaran iyo mid dowladda hoose lagu shubo akownkeeda toona, waana mid si gaara uu u leexsado maayarkii ciddii kula shuraaka ah. Qalabkaasi runtii waa qalab asad dowladdu ay leedahay hoose Hargeysi, waa qalabka ay ka dayacan yihiin ee ay ka aradan yihiin jidadka magaalada Hargeysa. Waynu ognahay magaalada Hargeysa jidadkeedu waxay marayaan meel aada u xun, dhammaan wadooyinku wada gogo-an yihiin. Inta dhisanina in taya lagu dhisay maaha, inta go-anina waa in aada u badan. Mararka qaar waxaad soranaysaa waxaad maraysaa buuradushood, is oran maysid waxaad maraysaa caasimadii magaalada Hargeysa. Wadada qalabkii lagu dhisi lahaana waa qalabka sida gaarkaa looga faa'iidaystay. Haddana waxay yaalaan jidka Awr Barkhadle, waxaanay ka mid yihiin shirkadaha lagu dhisaayo Berbera Corridor, oo nasiib darro weyn ay runtii noqonayso in shacabka Hargeysa qalabka ay ka dayacan yihiin wadooyinkoogu in ay cid gaari ka faa'iido oo ay ka dhigato mashruuc ayaa runtii argagaxle. Shaqooyinka kale ay qabtaan shirkadaasi ama qalabkaasi oo lagaga faa'iideeya waa baarkinada hudheelada waaweyn, kaalmaha shidaalka oo iyagana lacag gaara laga qaado. Waana shirkad macaash oo si gaara maayarka u samaystay. Horta qalabku waa qalabkii dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, oo dee markaa tagteen waa idinkii soo arkay inay DDH ku qoran tahay oo ay dowladda hoose Hargeysa ay ku qoran tahay. Inuu yahay qalabkii golaha deegaanku ay soo iibiyeen na iyagana waynu ognahay. Ninka wakiilka ka ah ee shirkadda haystaana inuu yahay ninkii maamulayay warshadda galbeedka Hargeysa ku taalla ee karasharka ah ee lagu farsameeyo jidadka, karasharka lagu dhiso qalabkii yaallay inuu yahayna idinba waa ogti. Cidda keliya atee shirkaddaa samaysan kartaana inuu maayarka yahay ee dee mas-uulka ka ah golaha deegaanku oo odaygii caasimadda ahina inuu Soltelco yahay waa ogti. Ilo xogogaalana waanu ka haynaa arrinkaa maragiisuna. Dee waxa weeyaan qalabka lagu dhisayo, qalabka loogu talagala caasimadda in lagu dhisay Awr Barkhadle yaalla, in shirkad gaara ay qaadatay oo ku shaqaynayso, macaashkuna uu maayarka u dhaco, taa cid waliba waa ogtay. Waananu haynaa runtii xaqiiqooyinkeedii, waana arrin yaalla oo jira. Wallaahi walaal, dee markuu roobku daynu taa khatarteeda aragnaayo, dad badan baa ku naf waayey. Magaaladana guud ahaan master plankeedii siday u taallaa si ku habboon maaha caasimad. Hadday leerhka noqoto, hadday bilicda kale noqoto, hadday qashin ururinta noqoto, hadday jid samayn noqoto, hadday noqoto baylahaha degmada oo dhan loogu talagalay, waxay marayaan meel hoose, waxba badanna lagama qabanin. Golahan deegaankuna runtii dee wuu ku ceebaysan yahay, waanu ku fashilmay. Haddana waxaabuu ku joogaa sifo sharci darro xaaraana oo cashuurta la siinaya iyo in ummaddu ay dee tagas ka qaadaan baabaan xaq ahayn. Caasimadeennana cid waliba way ogtahay baylahda taalla, hadday noqoto qashinka degmo magaalada degmo walba yaalla, hadday noqoto jidadka burbursan, hadday noqoto mugdiga habeenkii nal la'aanta, hadday noqoto baylaha kasta oo caasimada taalba. Taa xarkuuna waa tu weyn oo amni ahaan iyo dee in dadkii waxa weye maal iyo moodba aanay nabadgelin maanta haddii hal waayar gubto oo suuqyada aad arkaysa sida xarkuhu ay u dulmarayaan. In dee dhulka la mariyo oo qorshe lala yimaadaana waxay ku xidhan tahay uun waa shaqada maayarka iyo golaha deegaanka loo doortay. Mase jirto, mana muuqato. Taana mas-uuliyaddeeda iyo fashilkeeda waxaa dhabarka ku qaadaya oo leh oo maayarka iyo golaha deegaankaee runtii fashilmay ee ku ceebaysan inay sii joogaan caasimadda, ay tahay in ummaddu Ay iska erido oy ka hor timaado, maadaama aanay sharciba ku joogin golaha oonay haysaninba xisaanad qaanuuniya oo ay ku joogaan sifa sharci darraa maanta.
Aad baa mahadsantahay.
Aad baa mudantahay.